Wareegana maamulka cusub ee degmada la magacaabay iyo maamulkii hore degmada walibana goobro ku hayay odayaalka dhaqanka ee degmada Buurhakaba. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay intii xilligun walaay ku dambooyey lanku baahanya maamulka intii ku shaqeeyeen saddexnime, waana si rasmi aan la wareegana xilka maamulka degmada Buurhakaba.
Way rajeeyay maamulkaas anigiisu meelo ku saara doon may leedahay tuhunkii wada shaqayn la'aantii bulshada iyo maamulka horeen ku jari jartay way kala dardaarmaana inayoo nagdaan maamul la shaqay doono may leedahay bulshada, isku hay doono ciidamada, siyaasad hufan oo may leedahay la kooy doonaan oo kala wada shaqay doonaan dhammaan bulshada. Saacadan hata la rooga kolley may leedahay mas-uuliyiintii horey way kumid yihiin shacabka degmada Buurhakaba ilaa dowladda de may leedahay dowladda Koonfur Galbeed. Qofadaas helal kalen dhiibida korta, hel kale lang magacaabo kor, laakiin xilkiiyo ku hayeen degmada Buurhakaba may leedahay in sheegada muddadii un magacaabna kugaatay hatana si toos may leedahay may baan ku hadasana anti xilkii laku wareeji maamulka cusub ay may leedahay laku wareeji. Saacadan hata ku bilaawtoona lakala xisaabtamo doono, laku ogaado doono maamulka cusub oo degmada Buurhakaba oo may leedahay gudoomiyaha may leedahay inta ku rooga inta fidhi gudoomiye ku-xigeenshay iyo gudoomiyihii may leedahay xogihii dowladda hoose dhammaan may leedahay inta roogan.
Cusmaan Mursal Cabdulle oo ka hadlaya afka maamulkii hore degmada Buurhakaba yaa hadhowaayay maamulka cusub, walibana saasatow gudoomiyaha cusub ee degmada Buurhakaba Cabdi Maxamed Axmed uusoo amahnagay maamulkii hore degmada Buurhakaba ka shaqeeyaya iyo walqabadkiiyo dadaalkiiyo suubiyana.
Mayba lahaa welcome, ku dhawaada degmada degmadii. Waybaa oo sii rajeeyay meelaha duroogta intii kasii gaadhano meelo kala sii jeedan haddii Ilaahay ara saasa siin ka rajeeye. Wayba siin lahaa welcome, assalaamu calaykum.
Magaalada sida haddii aad baawurkii Abdibile saako igu gaala ka magaalada dhexmara, magaaladii dawladku war hayt male. Insha Allah walaa una don koynini ini magaaladiina maanje la sugo malaagina iyo diisna jiifada walwalbana ka tiragal oo magaaladii la hagaajiya. Go'aankana dowlad goboleedkan saasaas afkasni wasiiradiina deegaankii barong ini un walka bedel deegaanku umuto degan maslaxada ini un ka shaqayno tan oo walni gali waanan dhaarniyo.
Odayaalka dhaqanka ee degmada Buurhakaba oo meelo ku hadleen yana ka dambeyntii hadhowaayeen, walibana iyo mahanageena maamulkii hore degmada Buurhakaba, walibana iyo sheegana intii la shaqeey doonaan, waana hadhowaayeen maamulka cusub ee degmada Buurhakaba haddii la magacaabay.
Maamulka cusub marjaashay inuu la shaqeeyana oo bilaahi karaan nagada haddii oo inkeesiyon isqabsi dhibaato sheenan lankuna ka da'wan way codsadaane si dhaqsiyantan ka qaada wal badan aragnay dhibaato oo aragtay oo dhagto iska nagadaayan la da'wadoona waayne. Kolley insha Allah afar wasiira ka socotan khayr ilaahay siinsi iyada aan dadaaleen siin do-aayana magaaladu macnaha insha Allah una shaqeeyana sida kor iyo hoos baa ka shaqeeya si amni shay iyo elaboor shay iyo walaasha liinsuubi.
Waa markii Ilaahay dhamaa, Ilaahay dhamaada maamulka cusub oo haddana dhisi inuuna shaqayno, garab taagno, kii qaldan qobana haddii una qoban oon meeliuna kala tiigsadifani isagna markaasin gudbiin raboodadka lankii qaldan oo maamulka ku horkoyo ama dumiyow isagna way kasiin qodsadaana in gacan biree kuga watan yasin qodsadaana. Sida wasiirka arrimaha gudaha ka dhawaaqay, mayba waa maamulka usiiska leh, shaqadana usiiska leh, way ka garab taagnaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka degmada Buurhakaba Suubi.
Wasiirintun hadhistay dowladda hadhistay degmada Buurhakaba taageersagna haddii Ilaahay ara inti una la shaqayna diyaaran ana dhibodi hana moodi Ilaahay noo kuweeda walaagay hata hor jiraan inti una la shaqayna dhib hata ka damba nii dhaha dhiyaw misku ojiini hooba dhibaatada yaali bah laha afjaray Ilaahayba macnaha ha afjari hatana intii hata ka dambe ee may fadaane dowladdii hata maamulkii hata la dooradi iyoona sacadaadada lakala dardaarmi unan sacadaadada odayaalkii sadabuuradana la shaqeeyana.
Ma aragna kalsoonida geegnini kooy geeged oo todoba ka atte linla fadheeda wasiir ha maray oo nisanin weelo hor ma aragneb oo dakareetada koy walaalayaal oo samasinka fayle meelin ilaa male walankin ha qabsada waana sida weele ibadkaan mahna marneb lanka biniaadamay lare waraabo ulmooga an haare lanka madi walay baranaay oo nabadkaana bahil kuwata dhisheena oo hor hori hay lisheena ilin howlig shal baani ma lansalin fadheeday maleb isin may fadootan wanaagnu lisin fadheedo kursiyaal lisheeno hilkii wanaag lik wareeji.
War may fadaanay haguugdana may laku ogaada wasiiriintii sharafta law ateen haguugdana may le saara siin sharafni Ilaahay sharaf khayr siin siiya maamulka haddii kooyna sadaacad waan la shaqeeyaana maaye kisyar maka ilooyaana laakiin usafartaha ka dhiibu dhuna shanfarnyaada ka dhiibaan.
Una may bafadaane ahaniin dadaaloy maamul way la dadaale way la shaqeeye kiilina shaqeey way baxe biidn Illahi taala baxe matuugan May fadaane haniin dadaala, Ilaahay haniin dadaala, haanna Ilaahay idin way la shaqee, hamiin imaanan la shaqee, kii shaqada diida usi intaan una gudbiyaan.
Cabdikariin Maxamed Nuur Absa, warbaahinta dowladda.